Maxkamadda gobol degmo Gabiley ayaa baafinaysa ehelada iyo cid kasta oo garanaysa nin ay gacanta ku hayso maxkamaddu, kaas oo gaadhi wax ku yeelay magaalada Togwajaale, islamarkaasina ay kiiskiisa qaaday maxkamadda gobol degmo Gabiley. Warqadda baafinta shaqsigani oo soo gaadhay xafiiska warqabadka TV-ga Bulsho ee Gabiley ayaa u dhignayd: ujeedo baafin nin xanuunsanaya dhimirka, Maxamed Muuse Khaliif, oo qiyaasta da'diisu tahay 35 jir. Maxkamadda gobol degmo Gabiley waxay baafinaysaa ninka magaciisu sare ku xusan yahay oo sheegtay magaca Maxamed Muuse Khaliif oo ka xanuunsanaya maskaxda amaba dhimirka, ninkaas oo maxkamaddu u gudbisay cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley si loogu xanaaneeyo. Haddaba ciddii garanaysa ama eheladiisa ahi ha ku soo hagaagto maxkamadda gobol degmo Gabiley, iyagoo kala soo xidhiidhaya telefoon nambarada shaashada ku qoran. Allah mahadle. Warqadani ayaa waxaa ku saxeexnaa Khadar Ibraahim Jaamac Dhiblaawe, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley. Dhanka kale, agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ayaa ka waramaya xaaladda ninkani.
Waxaan ahay agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee Gabiley. Waxaan baafinayaa Maxamed Muuse Khaliif oo qiyaastii 35 jir ah oo maxkamadda gobol degmo Gabiley ay noo soo gudbisay 4 cisho ka hor. Maxamed Muuse Khaliif waxa uu leeyahay calaamadooyinka xanuunada aadka u daran ee maskaxda qaar ka mid ah. Ma garan karno muddada uu bukay, halka uu ka yimid iyo eheladiisa halkay degan yihiin, kamana warbixin karno xaaladiisa caafimaad iyo muddada uu bukay gebi ahaanba, maadaama uu aada u xanuunsanayo. Maxamed Muuse Khaliif, sida maxkamadda ay inooga warameen, waxa uu gaadhi xagga lugta ka yar jiiray muddo ka hor magaalada Wajaale, dabadeedna iminka dhaawacii uu ka bogsaday. Dee waa qof aada u xanuunsanayo aan la anba bixin karayn, hawshiisu way dhammaatay xagga, laakiin iminka waxaynu doonaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, walaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.